Ku dhowaad 10,000 oo shacab oo reer Ukraine ayaa ku dhintay weerarada ka dhacay waddanka Ukraine tan iyo 24-kii bishii Febraayo ee sanadkan, markaasi oo ay bilowdeen weerarada Ruushka ee waddanka Ukraine. Haddaba barnaamijkeena waxaanu ku gorfeyn doonaa khasaarihii ugu badnaa ee soo gaara dadka reer Ukraine, kuwa ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhintay. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaanu barnaamijkan ku eegi doonaa, saaxiibayaal. Dhimashada dadka rayidka ee reer Ukraine ayaa dhaafaya 7,000 oo qof, waxaana lasoo warinayaa in warbixin rasmi ah laga soo saaray. Kumanaan kale oo rayid ah ayaa lagu dilay dalka Ukraine dagaalka halkaasi ka socdo ee bilowday 24-kii Febraayo ee sanadkan. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in dagaalku socdo in ku dhow 2 bilood, balse dagaalku uu yahay kii ugu saameynta badnaa marka loo eego tirada rasmiga ee Qaramada Midoobay ay ku dhinteen dagaalku ku sheegtay 3,381 ruux, sida uu sheegay madaxa xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta xuquuqda aadanaha. Guud ahaan ilaa maanta iyo markii dagaalku uu bilowday, waxaan xaqiijinay in waxyeelo ay soo gaartay 7,061 qof oo shacab oo rayid inay dhaawacmeen, iyada oo 3,381 ruux la dilay, halka 3,680 qof oo kalena dhaawac loo geystay. Dhammaan dadkan tan iyo bilowgii weerarka hubeysnaa ee federaalka Ruush ku qaaday ayaa lasoo wariyay in waxyeeladu ay soo gaartay. Tirooyinkii ugu badnaa ayuu xilligan lasoo warinayaa, waana tiradii ugu sarreysay, waxayna ka shaqeynaysaa Qaramada Midoobay sidii loo xaqiijin lahaa dhacdo kasta oo ka dhacda waddanka Ukraine, ayaa lagu yiri shir jaraa'id oo maanta ay Qaramada Midoobay ku qabatay Geneva, gaar ahaan saraakiil ka tirsan. Waxaan ka shaqeynaynay qiyaaso badan, laakiin waxa kaliya ee aan dhihi karno hadda waa in ay kumanaan ka badan yihiin tirooyinka aan hadda ku siinay oo aanu sheegnay, ayay mar kale yidhaahdeen. Kooxda Qaramada Midoobay ee Ukraine oo ka kooban 55 kormeerayaal ayaa sheegay in dhimashada ugu badan ay ka dhalatay adeegsiga hubka qarxa oo saameyn ballaaran ku leh sida gantaalada iyo weerarada cirka. Tirada badan ee waxyeelada rayidka ah ee baaxadda burburka iyo waxyeelada walxaha qarxa ee rayidka ayaa sare u qaaday, waxaana ay muujiyeen Ruushku si aanu kala soc lahayn oo aanu loo meeldayin u weeraray kooxahan, sida Qaramada Midoobay ay sheegtay. Qaramada Midoobay waxay ogaatay in ciidamada Ruushka ay hub ad adag ku garaaceen shacab aan waxba galabsan oo ku sugnaa Ukraine. Eedeyn culus ayay markan wajahayaan. Moscow waa ay beenisay beegsiga dadka rayidka ah, waxaana ay ugu yeertay duulaankeeda oo bilowday 24-kii Febraayo howlgal military oo gaar ah, sida ay sheegtay. Waxa ay sidoo kale si hubka looga dhigay Ukraine oo Naasiga ah ay ku tilmaamtay in howlgalku uu bilowday loogana takhaluso waxay ugu yeertay wadaniyiinta kasoo horjeeda Ruushka oo ay ugu horeeyaan reer galbeedka. Ukraine iyo xulafadeeda ayaa sheegay in kuwan ay yihiin sheegashooyin aanu sal iyo raad lahayn toona oo ay Ruushku u isticmaalayaan marmarsiyo inay uga dhigtaan duulaankooda buuxo ee qaawan ay ku qaadeen Ukraine. Kooxdu waxay diiwaan geliyeen boqolaal goob oo waxbarasho, kuwo caafimaad oo la burburiyey ama la dhaawacayba ama dhulka la dhigay. Dalka oo dhan ayaa wajahaya caqabad ballaaran, sida ay sheegeen. Sidoo kale ugu yaraan 50 goobood oo ay ku cibaadeysanayeen dadka haysta diimaha kala duwan ee Kiristaanka, Yuhuudda iyo Muslimiinta ee mabda ahaan kala duwan ayaa la burburiyey, kuwaas oo kala bar ka mid ah Qaramada Midoobay ay sheegtay inay soo gaareen burbur xooggan oo aan la isticmaali karin xilligan. Helitaanka xarumaha caafimaadka iyo daryeelka caafimaadka ayaa yaraaday, waxaana ay keentay in heerka dhimashadu ay kor u kacdo, gaar ahaan sababtu waxa ay ku leedahay inta badan aad ayay khatar u ahayd in dadku ay u soo baxaan ama ay yimaadaan bannaanka iyaga oo guryahooda ku sugan. Xitaa qaarkood waxay gambaad ka dhigteen derbiyo oo ay degganaayeen isbuucyo, iyagoo awoodi waayay in gurigooda ay tagaan, sida lagu sheegay warbixinta Qaramada Midoobay. Tuulada la yidhaahdo Yahidna waxaana la soo sheegay in ilaa 10 qof oo waayeel ah ay ku dhintay qaybta hoose ee dugsiga kadib markii ay maalmo qaateen ama mararka qaarkood xitaa toddobaadyo awoodi waayeen inay baxaan, sida lagu sheegay warbixinta Qaramada Midoobay. Bogner ayaa sheegtay in kooxdeeda ay sidoo kale baarayaan waxa ay ku tilmaamtay eedeymaha kufsiga oo ay ku jiraan kufsi wadareed, isku day kufsi oo ay ciidamadu sameeyeen oo ay si qaawan oo qasab leh u sameeyeen, hanjabaado xadgudub galmo ah oo ka dhan ah haweenka iyo gabdhaha rayidka ee yaryar. Rag iyo wiilal ayaa la dhibaateeyey, haween iyo gabdho ayaa dhibanayaal u ah inta ugu badan ee Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaana waxaa sameeyey, ayaa lagu yiri warbixinta Qaramada Midoobay.
Intii aan ku guda jirnay booqashadii ugu dambeysay aan ku tagnay magaalooyinka waqooyi ee Kiev, waxaan diiwaan gelinay dhowr kiis oo xadgudub galmo ah. Mid ka mid ah magaalada oo aanu booqanay ayaa haweeney lagu kufsaday oo uu dilay, iyadoo la sheegay inuu u geystay askari Ruush ah ama askari Ruushiyaan ah. Isla askarigaas ayaa markaasi damcay inuu kufsado deriskeeda gabar kale oo deris la ahayd gabadha la kufsaday. Ninka qabay naagtan ayaa soo dhex galay, balse waxaa toogtay askariga, markii dambena toogashadii ayuu u dhintay. Sidaas ayuuna ku kufsaday labadii dumar ahayd oo diris ay ahaayeen. Bogner waxa uu ka hadlay kiiskan ku saabsan in ciidamada Ruushka ay ku qasbeen inay xirxiraan dad rayid ah oo u badan dhalinyaro, waxayna u gudbiyeen Belarus, kadibna Ruushka ayaa loo sii gudbiyey halkaas oo lagu hayo xarumo loogu talagalay oo ay sameeyeen ciidamada Ruushka. Guud ahaan tan iyo 24-kii Febraayo waxaan diiwaan gelinay 204 kiis oo ah waqtiyada caadiga iyo waayitaanka khasabka ah, 169 rag ah iyo 34 dumar ah. Hal wiil ayaa ku jira. Waa badidood ama gebigoodba waxay geysteen ciidamada qalabka sida ee Ruushka iyo kooxaha hubeysan xiriir kale leh, ayay tiri. Dhaawacyada halista ah ayaa lasoo warinayaa in ay la kulmeen kooxahan baarayaasha. Bogner waxaa kale uu ka hadlay eedeymo la aamini karo oo ah jirdil si xun loola dhaqmay dhalinyaro iyo xukuumadda oo ay ciidamada Ukraine kula kaceen ciidamada Ruushka ee soo duulay in kooxda hubeysani ay xiriir la leedahay ama ay la leeyihiin dhalinyarada. Marka la eego heerka xadgudubyada ciidamada Ukraine, halka miisaanka uu si weyn u sarreeyo dhinaca eedeymaha ka dhanka ciidamada Ruushka, waxaa sidoo kale la diiwaan geliyey ama diiwaanka lagu qoray xadgudubyada ciidamada Ukraine, ayay tiri, taas oo ka dhigan in labada dhinacba xadgudubyo ay geysteen. Dhanka kale, guddiga difaaca baarlamaanka Finland ayaa soo jeediyey xubinimada NATO. Guddigan oo ka tirsan difaaca baarlamaanka Finland waxa uu sheegay in ku biirista NATO ay tahay doorashada ugu wanaagsan ee waddanku ku damaanad qaadi karo ammaankiisa ka hor inta aanu la gaarin go'aanka rasmiga ee la filayo inuu ku biiro xulafada militariga ah ee maalmaha soo socda uu ku dhawaaqayso dowladdan Finland la yidhaahdo. Xubinimada Finland ee NATO waxay si weyn u kordhin doontaa ka hortagga in ay noqoto bartilmaameedka gardarada Ruushka. Guddiga difaacyada ayaa bayaan ay soo saareen kusoo sheegay arrinkaas, waxaana ay ku baaqeen in la ansixiyo qodob walbo. Finland xuduud ayay la leedahay dhanka markii loo eego, waxaana ay xuduud la leedahay Ruushka 1300 oo kilomitir oo u dhiganta 810 meel ayay la wadaagtaa dalka ay jaarka yihiin ee Ruushka. Waxa ayna dib u eegis ku sameyneysaa mowqifkeeda dheer ee ku aadanaa ama mowqifkeeda dheeraa ee ay uga jirta inay ku biirto NATO si ay xiriir saaxiibtinimo ula yeelato dalalka deriska la ah ee bariga, kuwaas oo difaac weyn helaya. Madaxweynaha Finland Sauli Niinisto ayaa la filayaa in uu ku dhawaaqo Khamiistan mowqifkiisa ku biirista xulafada uu Mareykanku hogaamiyo, tallaabadaas oo la macno ah isbeddel weyn oo xagga siyaasadda, amniga iyo waqooyiga Yurub kadib duulaankii Ruushka. Cid walba ayaa ka baqaysa duulaanka Ruushka, waa wadamadii deriska la ah ee yaraana dhammaantood waxay doorbidayaan inay saaxiib la noqdaan Mareykanka, ayaa la leeyahay. Zelensky dhankiisa waxa uu ku booriyey waa xirmada lixaad ee cunaqabateynta ee Midowga Yurub in la laba jibaaro oo Ruushka la saaro. Madaxweyne Volodymyr Zelensky waa Ukraine hogaamiyihiida waxa uu ku baaqay in dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub ay ansixiyaan soo jeedinta lixaad ee cunaqabateynta ka dhanka Ruushka oo ay ku jirto cunaqabateyn lagu soo rogo saliidda laga keeno dalkaas. Hadda xirmada lixaad ama qaybta lixaad ee cunaqabateynta waa la aqbali doonaa, waana hubaal, waa xirmo aan u baahannahay. Sidoo kale cunaqabateynta tamarta ayaa loo baahan yahay, ayuu mar kale u sheegay baarlamaanka Slovakia ciwaan muuqaala uu u jeedinayay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.